Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo saaka wasniina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxa aad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doonaa koox cilmi nafsi yaqaana ayaa waxay sheegay in telefoonka gacanta lagala kulmo werwer iyo dabeecad aan bulshadu aanay marka hore lahayn. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan robotka ama teknolojiyadda ee casriga ayaa waxa ay saameyn doontaa shaqaale dhan 20 milyan oo qof marka la gaadho sanadka 2030-ka, walow ee robotkaas amba teknolojiyadda ee loo adeegsanayo xagga shaqada ay imikaba dad gaadhaya 1.6 milyan oo qof ay shaqo la-aan ku keentay. Heesaa dhegeystayaal, barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona
Daruuraha bilaha guga dabayshaday ka soo kacay badda hoose galabtii. Daruuraha bilaha guga dabayshaday ka soo kacay badda hoose galabtii. Baddada ku degay sarogatoodii gobo yidhi habeenkuu barhtagay xalay. Gobo yidhi habeenkuu barhtagay xalay.
qodobadaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteena ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaana barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkeena socdo. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doonaa anigoo Axmed Khadar Cali. Mar kale ayaan dhegeystayaal Subax Wanaagsan iyo suubana soo qabto xubinteena ugu horeysiiyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa kooxa cilmi nafsi yaqaana ayaa waxaa sheegay in telefoonka gacanta lagala kulmo werwer iyo dabeecad xumo aanay bini-aadamku marka hore aanay lahayn. Dadka lagu sheegay daraasadaasi waxaa ka mid ah dadka da-doodu udhexayso 18 ilaa 26 jir. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga adduunka ayaa waxaa ogaaday in dhalinyaradu daqiiqado yaroo keliya ay ka maqnaan karaan telefoonka gacanta, islamarkaasina aanay wax badan aanay ka maqnaan karin, iyagoo markaasi ee lagu sababeeyey inay si psychologically ay ula qabsadeen in isticmaalka, islamarkaasina ay ka mid noqoto waxyaabaha daruuriga ah ee aanay ka maqnaan karin, iyagoo markaasi ku sababeeyey in ay aada u isticmaalaan islamarkaasina ay qayb ahaan noloshooda uu ka mid noqday. Kooxda cilmi nafsiga adduunka ayaa waxa ay sheegayaan dhalinyarada dadooda udhexayso 18 ilaa 26 jir marka ay ugu badato daqiiqada ayay mooganaan karaan telefoonka gacanta. Cilmi baarista waxaa lagu ogaaday in dadka telefoonada laga qaaday ay dabeecadoodu isbedelayso oo ay xanaaqayaan. Markay telefoonka haystaan way degan yihiin, mana caraysna ayaa lagu yeedhay natiijada ka soo baxday baaritaanka. Dadka ka qayb galay baaritaanka qaar ka mid ah La siiyey telefoonno kale oo aan ahayn kuwooga, waxaana ka muuqday xoogaa werwer ah, ayaa lagu yeedhay cilmibaadhista ay soo saareen kooxdaasi cilmi nafsiga ee ku takhasustay. In lagu farxo telefoonka waxay muujinaysaa bini aadamku siduu isku bedelayo iyo xidhiirka ay wadeegaan, ayaa ay sheegeen cilmibaarayaasha kooxdaasi cilmi nafsigu. Qofka dhalinyarada ee telefoonka aad ku isticmaalaha lama dhaqmi karo ama ma jecla xiriir uu la yeelanayo qofka caadiga ah ee la jooga, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen saynisaanadaasi qaybta cilmi nafsiga ku takhasusay. Waxaa isbarbardhigay qofka telefoonka haysta iyo ilmo yar oo maryo ku ciyaaraya oo hooyadii ay ka maqan tahay. Waxaa u soo baxday inay isku mid yihiin dhanka ciyaarta iyo farxadda. Waxaa baaritaanka ay sameeyeen saynisaanadaasi cilmi nafsiga ah waxay ku ogaadeen in dadku ay aada isku bedeleen markii baraha bulshada ay aada u isticmaaleen, islamarkaasina teknolojiyaddu ay aada u xoogeysatay. Konog oo ka mid a qorayaasha ayaa sheegay ujeedada waxay noqon kartaa waxaa ku jira telefoonka, sida sawirada dadka muhiimka ah iyo geemka. Telefoonku waa muhiim sababtoo ah wuxuu u taagan yahay isku xidhka bulshada, ayuu ku sheegay warbixintaasi. Kooxo dhalinyaro ah oo da'da u dhexayso 18 ilaa 26 sano oo 87 qof gaaraya ayaa meel laisugu geeyey. Waxaa laga duubay muuqaalo, waxaana la cabiray garaaca wadnahooga oo si aada loola socday. Qaar ka mid a dhallinyaradaasi ayaa telefoonadooda laga qaaday, waxaana lagu xiray khaanado oo markaasi telefoonka lagaga riday. Mid kastaana waxaa la siiyey labtob si uu ugu ciyaaro ama uu u isticmaalo. Kooxda cilminafsiga adduunka ayaa waxaa u soo baxday in saddexdii daqiiqo kastaba kuwa telefoonada laga xareeyey ay ku ag wareegayeen khaanada telefoonka uu ku jiray, taasoo caddaynaysa in dhallinyaradu telefoonka uu bedelay dabeecadoodii, islamarkaasina ay warwarayaan haddii telefoonka ay waayaan. Muddadaasi waxaa ka muuqatay walaac iyo xanaaqa, waxaana isbedelay garaaca wadnahooga. Kuwa telefoonka laga qaaday waxaa sidoo kale ay xoqayeen wejigooga, wayna isbedeleen, waxaana lagu arkay dhammaan noocyada werwarka, sida ay sheegeen dhakhaatiirta cilmi nafsigu. Oo qayb ka ahayd kooxdaasi cilmi nafsiga ah ee baaritaanka ku sameynaya xiriirka moobeelka iyo dhallinyarada ayaa waxay sheegaysaa in dhallinyaradu in xiriir adag ay la wadaagaan telefoonkooga oo aanay jecleen in telefoonka uu ka maqnaado waxa daqiiqado yar ka badan. Carruurta isticmaasha telefoonka ayaa waxay noqon doonaan kuwo aad ula qabsaday oo aan ka darnayn dhallinyaradaasi hadda aynu ka waramayno ee ay da-doodu u dhexayso 18 ilaa 26. Kooxda daraasadda sameysay ee cilminafsiga ayaa waxay sheegayaan in bayteriga markuu dabku ka dhaco ama uu bayterigu baktiyaba ay dhallinyarada telefoonka aadka ugu foogan isticmaalkiisu ay warwarayaan inta uu dabku ku jiro ama intuu dab uu qaadanayo moobeelku, taasi oo keenaysa in xidhiidh wanaagsan oo adaga ay dhallinyaradaasi la leeyihiin isticmaalka baraha bulshada iyo moobeelkaba. Kooxdaasi cilmi nafsiga ayaa waxay sheegayaan in telefoonka uu qofku aanu ka maqnaan karin daqiiqado kooban, ayaa lagu sheegay daraasadaasi. Taasi waxaa caddaynaysaa in teknolojiyadu ay qeyb lixaadle ay ka qaadatay ee bini aadamku qaabka ay u dhaqmayaan iyo sida ay dhallinyaradu ay telefoonka u isticmaalayaan, iyagoo markaasi wakhtiga ugu badan ku qaadanaya isticmaalka telefoonka, iyagoo markaasi wax aan macno badan lahayn ay ku luminayaan wakhtiga inta ugu faraha badan, taasi oo keenaysa hadhow toole inay ka warwaraan oo idhaahdaan wakhtigii oo dhan waxaan geliyey telefoonka iyo moobeelka, taasi oo ay saameyn ay ku yeelan doonto hanaanka ay dadkaasi u fikirayaan iyo dhaqamada ay yeelan doonaan. Waa dhallinyarada da-dooda u dhexayso 18 ilaa 26, ayaa lagu sheegay daraasadda ay soo saareen kooxdaasi cilmi nafsiga ku takhasusay. Sidaas daraadeed waxaa wanaagsan dhalinyaradu ay ka waantoobaan wakhtiga faraha badan ay ku bixinayaan telefoonka gacanta, islamarkaasina ay u leexdaan waxyaabaha kale ee mustaqbalka waxu taraya, iyagoo markaasi gelinaya wakhtigooga ugu faraha badan shaqada iyo waxbarashada oo door muhiima ka qaadan doonta mustaqbalkooga oo u yeeli doonta mustaqbal cadow wanaagsan. Laakiinse dhalinyaradu hadday wakhtiga ay geliyaan isticmaalka baraha bulshada iyo telefoonka, ay saameyn ku yeelan doonta mustaqbalkooda.
Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudan xubintaasi aynu kaga hadlaynay telefoonka gacanta ayaa waxa uu keenaa werwer iyo dabeecad aanay markii hore bulshadu lahayn, waxaana u badan dadka da-doodu tahay 18 ilaa 26 jir. Marka suugaanta barnaamijkeena ayaynu milacsan doonaa.
Daruuraha bilaha gugaa dabayshaday ka soo kacay badda hoose galabtii. Daruuraha bilaha gugaa dabayshaday ka soo kacay badda hoose galabtii. Baddada ku dagay sarokatoodii gobo yidhi habeenku barhtagay xalay. Gobo yidhi habeenku barhtagay xalay. Daruuraha bilaha gugaa dabayshaday ka soo kacay badda hoose galabtii. Baddada ku dagay sarokatoodii gobo yidhi habeenku barhtagay xalay. Gobo yidhi habeenku barhtagay xalay. Maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiya gulaantii. Maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiya gulaantii. Kay dhadhaab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiya gulaantii. Maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiya gulaantii. Gay dhadhaab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Galbeedkana aragtidu bayaan tahay. Dalxiiskeenii goortaa ku begana baabuurka saaro baxam galimboon ha jooge baxam gabilay ku dhexiyo baxam boosaasa geeyo baxam bixi. Galbeedkana aragtidu bayaan tahay. Dalxiiskeenii goortaa ku begana gadhi ugulka saaro baxam galimboon ha jooge baxam galimbey ku dhexiyo baxam boosaasa geeyo baxam bixi. Ararbaa laheedii gudguda da'ay.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno heestaasi. Weli waxaa dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ku kooban yahay barnaamijkeena Aruyaada iyo Subax Wanaagsan, inagoo kolba gees ka jalaacayna barnaamijkeena. Aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono robodka amba teknolojiyadda casriga ee adduunka kusoo kordhaysa ee loo adeegsanayo shaqada ayaa waxa ay saameyn doontaa marka la gaadho sanadka 2030-ka dad tiradooda lagu qiyaasay 20 milyan oo qof, iyadoo robodka amba teknolojiyadda loo adeegsan doono isticmaalka shaqooyinka ay markaasi ee bini aadamku gacanta ka qaban jireen in robotkaasi loo adeegsado. Dalalka ugu badan Ee robotkaasi shaqaalahu saameyn doona waxaa ka mid ah Shiinaha, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Dad gaadhay 20 milyan oo qof oo ka shaqeeya shirkadaha adduunka ayaa waxay waayi doonaan shaqooyinkooda marka la gaadho sanadka 2030-ka, maadaama aaladda robodka ay qaban doonto ee shaqadaasi, sidaa sheegtay shirkadda dhaqaalaha ee Oxford, iyadoo markaasi ku sababaysay isbeddelka ku imanaya xagga teknolojiyadda oo saameyn doonta biniaadanku shaqooyinka ay qaban jireen. Qaar ka mid a dadka shaqalaanta ay dhigi doonto aaladda robodka ayaa waxay heli doonaan shaqooyinka robodka. Si kastaba ha noqotee, soo ifbixidda makiinada waxay dabooli doontaa baahida shaqala-aanta dunida iyo kobcinta dhaqaalaha, ayaa ay ku sheegtay shirkadda dhaqaalaha ee Oxford oo warbixintan kaga hadlaysa teknolojiyadda iyo isbeddelka iyo saameynta ay ku yeelanayso shaqada. Robodka ayaa wuxuu shaqalaan dhigi doonaa 1.6 milyan oo qof oo ka shaqeeya shirkadaha waxsoo saarka dunida. Waxay saameyn doontaa arrintaasi gobollo badan oo dunida ku yaala. Gobollada ay ku nool yihiin dadka aan lahayn xirfadaha waxtarka leh ayaa qarka u saaran ee shaqala-aanta. Waxay halis ugu jiraan in shaqooyinka ay qaban jireen uu qaban doono robotku, sida ay sheegayso shirkadda dhaqaalaha ee Oxford. Shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaha qaabilsan arrimaha gaadiidka, dayactirka iyo shaqooyinka maamulka ayaa waxay waayi karaan shaqooyinkooga, maadaama robodkani ee shaqooyinkaasi uu qaban karo. Robotkaasi meelaha saameynta uu ku yeelan doono waxaa ka mid ah dalka Shiinaha, halkaasoo ay dad badani ay dhigi doonto shaqa la-aan. Caqabadaha haystee dowladaha waxaa ka mid ah dhiirigelinta curinta fikradaha wax ka oolka leh ee teknolojiyadda sida robodka. Dhinaca kale, si loo eego shaqo la-aanta uu saameynta ku yeelan doono robotkaasi ayaa waxaa laga warsugayaa marka la gaadho sanadka 2030-ka, walow meelaha qaar uu robotkaasi saameyn ku yeeshay. Shaqooyinka halabuurka iyo arrimaha sirdoonka ayaa u muuqda kuwo ay bini-aadamku sii qaban doonaan tobanaanka sano ee soo socda. Ku dhawaad 1.7 milyan oo qof ayaa shaqadoodii waayay tan iyo markii uu dunida ku soo kordhay robotku. Yurub waxa ay gaadhayeen dadka shaqo la-aanta uu ka dhigay robotkaasi 400,000, halka Maraykanka iyo Shiinahana ay kala yihiin dadkaasi shaqada waayey 260,000 iyo 550,000 oo qof. Shirkadda ayaa waxay sidoo kale sheegtay meelaha ugu badan ee robodka uu qaban doono ee shaqooyinka waxaa ka mid ah dalka Shiinaha. Ilaa 1.4 milyan oo shaqo ayuu robotkaasi qaban doonaa Shiinaha marka la gaadho sanadka 2030-ka. Dalka Ingiriiska boqolaal kun oo qof ayaa waxa ay halis ugu jiraan shaqooyinkooga maadaama oo robotkaasi uu bedeli doono. Ee guud ahaan 30% dunida ayaa waxaa sare u kacay soo saarista robodka. Waxa uu kobaca dhaqaalaha dunida oo ku biirin doonaa ayaa lagu yidhi 5 trilyan. Teknolojiyadda maalinba maalinta ka dambeysay isbedelaysa ayaa guud ahaan waxa ay saameyn ku yeelan doontaa shaqooyinka ay dadku gacanta ka qaban jireen, iyagoo markaasi teknolojiyadda uu robotkaasi uu ka midka yahay uu bedeli doono guud ahaanba shaqooyinkii ay dadku gacanta ka qaban jireen, iyagoo markaasi uu qaban doono robotkaasi. Sanadba sanad ka dambeeya waxaa kor usii kacaya isbedelka iyo teknolojiyadda, iyada oo markaasi uu teknolojiyaddu ay abuuri doonto islamarkaasina ay keenayaan fikrado faa'iido leh, iyadoo ay markaasi saameyn ku yeelan karaan shaqooyinka ay dadku gacanta ka qabtaan. Dalalka ku hurdamaya xagga teknolojiyadda ayaa waxaa ka mid ah Shiinaha iyo Maraykanka, iyagoo maalinba maanta ka dambeysa ku dhiirinaya xagga teknolojiyadda inay uga faa'iidaystaan in ay shaqooyinkii dadka faraha badani ay qaban jireen uu hal mashiin amba hal robot amba hal teknolojiyada ay qabato, taasi oo keenaysa in markaasi ay ka faa'iidaystaan teknolojiyadda iyo adduunkan isbedelaya ee maalinba maanta ka dambeysa teknolojiyaddu ay isbedelayso. Dadka ayaa waxa ay woyi doonaan shaqooyinka ay markaasi gacanta ka qaban jireen, iyagoo markaasi halis ugu jira in shaqo la-aani ay soo waajahdo marka la gaadho sanadka 2030-ka, walow dowlado badan oo adduunka ayaguna ku tartamayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen teknolojiyadan casriga ah, iyagoo markaasi isticmaalaya qalabkaasi robodka ah ee shaqooyinka ay dadku qabanayeen uga faa'iidaysan doonaa inuu qalabkaasi u qabto.
Dhegeystayaal, kaga soo gudan xubintaasi aynu kaga hadlaynay telefoonka gacanta ayaa waxa uu keenaa werwer. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudan xubintaasi aynu kaga hadlaynay robot ee 20 milyan oo qof shaqaale ah hawada ka saari doona shaqooyinka gacanta ka qaban jiran, iyadoo markaasi robotka teknolojiyadda loo adeegsanayo uu saameyn ku yeelan doono shaqooyinkaasi marka la gaadho sanadka 2030-ka.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday.
Waata dhegeysta, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Waxaan ugu dhaafaya ama nagaga tegayaa heesta halkudhigeed yahay Dhoof iyo cododka baxsana fanaaniinta Maxamed Axmed Kuluc iyo sidoo kale fanaanada codka tolmoon Xaliima Khaliif Cumar Magool. Eeba labadoodaba ha u naxariisteen. Intayna barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono, Axmed Khadar Cali oo barnaamijka dila socodsiinaya odana saas iyo nabadgelyo.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhisaysane. Dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhisaysane. Dhoof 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 noole kulanti, hadhan taalin caashaqa soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulanti, hadhan taalin caashaqa dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma guure waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Ay dhexdegay ma guure waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Way dhahaa mise weel, way dhahaa mise weel, ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Dhowr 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 nabaad ku tiiso ahadhan taalinaashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon.
Soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq goobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Dhaqaaq goobiyaha qaad, dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Malaa'igkuno wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheeliyayni siira dhaqsa meel walbow taga. Dheeliyayni siira dhaqsa meel walbow taga. Dhoof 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 noole kulante, hadhan taalin caashaqa, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulante, hadhan taalin caashaqa, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafin, duxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafin, duxiyo wadnaha galay. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Waan soo dhiibi doonaha, waan soo dhiibi doonaa dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye. Dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye. Dhowr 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 nabaad ku siiso, haddan taalin cashaqa, dhaqso waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku siiso, haddan taalin cashaqa, dhaqso waanu soo noqon, soo noqon.